Waa hoogga Soomaaliya ay 30-ka sano u baaba'san tahay wey. Sababtaa dastuurka Soomaaliya laguma dhaqmo. Haddii dastuurka Soomaaliya lagu dhaqmi lahaa, nina meeshaan ma joogeen, dhibaatana inama haysateen. Marka guddoomiye, halkan waxaa la soo qoray qodobkii 72 oo ani aan daba joogo oo aanan ka harayn. Qoladan maaragtay 30% baa hadda u hadlaysaa adoo guddoomiyaa. 30%-iga gabdhaha anigu kama soo horjeedo, laakiin weliga intaan gabar soo istaagay 30% ha loo doodo ma dhihin. Sababtaan u dhihin waxay tahay gabar kasta oo Soomaaliyeed waxaa u matala, maxaa la dhahaa, qolooyinka sare. Madaxweynaha gabdhuhu matalaa, adoo guddoomiyaa gabdhaha matashaa, ra-iisul wasaare gabdhuhu matalaa, laakiin anigu 0.5 baan ahay. Laa iima ogolo minority inaan madaxweyne noqdo, inaan ra-iisul wasaare noqdo. Soomaaliya meel ay dastuurka kaga taalana ma jirto. Therefore, aqalka sare waa in 4.5 lagu qaybiyo sidaynu ugu fadhino. Haddaa intaa cadaalad xumo aad diidan tahay, dee Soomaaliya intay cadaalad ka doonaysaa, guddoomiyo? Bahasha reality ha laga dhigo. Aniga qof kursigiis uma socdo. Anigu ma dhahayo hebel jaamaca aqalka sare ani ha la iga siiyo, hebelow ha loo kala bedelo, laakiin aqalka sare Hirshabeelle waa u mahadcelinayaa. Aqalka sare waa in la soo saaro qodob ah waxaa lagu leeyahay xuquuqda matalaadda aqalka sare ee gobolada Banaadir xeer ha laga soo saaro. How about Puntland? How about Jubbaland? How about, maxaa la dhahaa, Baydhabo? Ayagu kuma jiraan matalaado, dad xaqu ma laha, ma laha. Waxaa keliya leh oo aqalka sare matala waa Hirshabeelle. Caasha, adiga ma lihid, mana ku jirtid. Ani waa qofka wax ka maqan yihiin. Marka guddoomiye, objection baa ka qaadanay. Waa in laga hadlo aqalka sare, yaa nala ignore garayn. 4.5 baa ani ku fadhiyaa, qabiil kale kuma fadhiya. 4.5 aqalka sare ha lagu waxeeyo.